Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ina salaamta Calase Cabdi, soo dhawaada ina leedahay. Salaam waxaan halkan ooga dirayaa Soomaaliweyn, Soomaali Maxamed, meel kastoo ay ku sugan tahay. Calase beryadan live ba soo gelin, dhowaan dhowaan dhowaan, intii dhowaan oo badan badan, anigu ma garana walaahi, 2 week, 3 week waxay taa ma soo gelin live. Horta balaayo ma qabi, waa nabad qabaa, waanan caafimaad qabaa, alxamdulilaah. Qofka bini aadanka markii social media laga waayo, waxaa daran inuu xanuunsado ama inuu dhib kale iyo waxyaalo kale ku mashquulo. Marka alxamdulilah, wax dhibna kuma mashquulin, wax maxaa la dhihi jira, dhibaato kale ama xanuun wax saasna ma ku mashquulin. Ani unbaa jaanis iyo macnaha waxoogaa iska waayay mooyaane, waa nabad qaba, alxamdulilah. Nabad baan la maqanaa, ma ogiya dhib lama maqneen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda dad qaar waxay dheheen, "Maxaa waa lagu waayay beryaan live ba soo gashida, maxaa jira?" Dad qaar ay dheheen aan arkay. Marka horta balaayo ma jirto, ma garanaysaan, waa la nabad qabaa, waa la caafimaad qaba, alxamdulilah. Anin baa waqti aan soo galo ka cajisa mooyaane, balaayo kale ma jirto. Caawa halkan waxaan usoo galay YouTube-ka. Asxaabta waxaan inaga codsanayo qaaliga ugu ah subscribe iyo like iyo waxyaala inaad siisaan. Asxaabey, waxaan usoo galay waa hal shay kilaxaan usoo galay. TikToka iyo YouTube-ka iyo Facebooka waxaan ku arkay gabar la wareejinayo oo laleeyahay caruurteeda ayada may dhalin, caruurteeda inkirtaa laleeyahay, caruurteeda bay inkirtay baa laleeyahay. TikToka, YouTube-ka, meel kasta, Facebooka, hooyo la wareejinayo baan arkay oo laleeyahay caruurta iida may dhalin, iida caruurteeda inkirtay laleeyahay. Dadka waxay leeyihin caruurteeda inkirtay, ma dhalin bay tiraahay. Ninkii caruurta ka dhalana imuu qaban weligiisa, imuu guursanin, mana wii qabinay dhahday. Haddana nin cusub bay guursataa la sheegahay oo ninka oo garab joogo yaan arkay. Maalimihii waxaa bilowdo dhan waan yaabsanay. Waxaan lahaa, waxaan baranki miyaa? Bismillahi raxmaan raxiim, waxaan baranki waaye show, waxaan baranki waa ka weynyaa, see wax u jiraa? Waan yayaabsanaayo, saasaa u fiirinaya, laakiin waan ka yaabsanaa. Wax markaad ogeenna waa laga gaabsadaa. Alxaqiiqo annaga goobjoogana kamani waxaan dad qaara waxyaala xunxun baranka ku samaystaa. Marka indhaha leen ka fiirinayo, hadba ruuxii gabadhaa sawirkeeda soo qaato waan fiirinayo waxa uu ka hadlaa, inuu run sheegaya, inuu been sheegay. Marka waan ku wareersana caawa, laakiin xaqiiqta waxaan Facebook ku arkay rag dhahayaan arooskeedii annagaa ninka isku shukaaminay, ninka annagaa isku qaban qaabinay, meherkeedii annagaa joognay, cunugeeda u hore markay isbitaal hebel ku dhalaysa Soomaaliya ilmihii ay ku dhashay annagaa joognay. Rag waaweyn oo odayaal oo live soo gala Facebooka oo group dhan oo isqa qabanayso oo hadlayso oo live aan hadda maqribkan arkayay. Weliba page-kii Cimraanaa soo dhiga, hataa page Cimraan baa soo share gareeyay dadkaas Laakaha Media Baro, ninka laad u taqaanin Laakaha Media Baro. Meeshaasaan Facebookaasaan ku arkay. Markaan sheekadaas arkay, aan xaqiiqo ogaada gabadhaas inay xadgudub samaysay ama gogol dhaaf ay samaysay, sababto ay too dadkii dariskeeda ahaa ayaa arrinta ka hadlay, weliba caaway ka hadleen. Marka dadkii dariskeeda ahaa iyo dadkii yaqaanay iyo dadkii qaraabadii, arooskeedii, dhoofimaadkeedii Nairobi markay ka bixisay, wixii dhan dadkii yaqaanay, markay carruurta Soomaaliya bar kusoo dhashay, dadkii yaqaano dhan baa ka hadlayay oo sheegaya gabadhan inay gogol dhaaf samaysay, caruurteedii ninkeeda hore inay inkirtay, nin kalena ay ka raacday. Marka waxaan wax hadda cusubna ma aha, waxaan wax hadda cusub oo Soomaali Maxamed ku cusub ma aha. Boqolaal kale aa jirto oon ani laftirkeey arkay. Been ma iina sheegaya, qof islaamaan ahay. Waxaa la yidhi balaayo markaad aragtaad balaayo kala soo xasuusataa, maqli jirteen ayaa jirto. Balaayo markaad aragta ayaad balaayo kaloo dhactana soo xasuusataa baa layidhi. Laba naagoo kale oo sidaasoo kale sameeyeen ayaan arkay ani laftirkeyga adduunyada intaan ku noolaa. Mid waxay samaysay ninkeedii. Horta naag baa waxay dhashay shan caruur ah. Shantii caruur markuu Ilaahay ninka siiya ooy guursatay, maxaa la dhihi jiray, ninkii horta afar cunug markay u dhashay, kii shanaad markay caloosha ku wado uu ninkii naag bahyar ee ka daba guursade. Magaaladii marka ay u deganeed ma magaalo kale ku guursade. Ayada marka taas waxay la deganeed bahweenta sodogteeda ama ninka reerkooday la deganeed. Midda bahweenta afarta cunug hayse, canugii shanaadna calooshay ku wade, ninkiina magaalo kale ka joogay. Waa dad aan yaqaana waxa aan ka hadlay, dhibaatadaasna ay ku dhacday.
Waa dhibkan oo kale way wax eh. Marka ninkii naag kale uu magaalo kale kusoo guursaday, naagtii kalena magaalada kale uur oogu eeday u deganeed. Labada xaas wuu kala, midda yar way ogeed inuu reer leey, laakiin midda bahweenta may ogeen ninka inuu reer lahayn, inuu reer kale ka daba keenay may ogeen. Ninkii habeen habeenaha ka mid ah aabihiisa qalfad ku dhintay. Aabihiisa yacni habeen unbuu xanuunsaday, aabbaa wuu dhinta unbuu maqlay. Naxdintii uu naxay, xaaska yareeduu dhahay, "Nakeen tacsiyaan aad." Marka tacsiyada uu aadayo, hooyadiis iyo waxaa daris ah gabadhi bahweenta oo maxay ahayd carruurta u haysa. Gabadha bahweenta afar canugay markaa u haysa, canugna markaa umul bay ahayd, wuu ka saqiire, canugna wuu ka saqiire. Si fiican ii dhegeysta, canugna wuu ka saqiire, umul bay u fadhida, laakiin markaas afar canugaa u joogta ninka meesha. Naxdintii uu naxay, gabadhi bahyarta aminku iska reebi laha, uu dhihi lahaa, "Hadda naagti kalaa ku arkiye, tacsiyada haddaad ka qayb qaadato naagta kalaa ku arkiyo, maseeriye carariye, iska joog," aminku dhihi lahaa. Naxdintii uu naxay, gabadhi kale usoo wada, gabadhi bahyarta ahayd oo iyadana uur u ah usoo wada. Rig habeenkii markuu soo galaba, ilaa meesha aabihiis baa dhintaye, tacsiyada asagii bahyarta imaataba, gabadhi bahweenta qacday naagta labaad indhaha ku siisaba, habeennimada boorso ay dhar ku guratay gabadhi bahweynteeda. Ma garanaysa, umul bay ahayd, weli umul ay ahayd. Bigtay tiraahay South Africa ay iska dhibtay, baasboorna way haysatay, lacagna way haysatay. Midda bahweenta tigid inbay Nairobi ka go'satay, South Africa ay u carartay. Ninkii wuxuu raraadinaya gabadhi inay macnaha cara iyo meelaha dhadhow ay ugu maqan tahay. Gabadhii waa la raaday, la raaday, waa la waayay. South Africa ay tagtay. Ninkii ilmihii hooyadiisaa u haysa, gabadhii kalena gabar bay u dhashay. Nairobi uu ku celiyay markay tacsiyadii dhammaatay aabiis, tacsiyadii aabiis markay dhammaatay, gabadhii bahyarteed Nairobi ku celiyay. Gabadhii bahyarteed gabar bay u dhashay. Haddana waa la isfahmi waayo, wuu iska furay. Ninkii carruurtiisu iska korsado, hooyadiis buu carruurtii la haysta, wuu iskala haay. Gabadhii marna wax meel ugu sheegaa la waayay. Markay sanad iyo bar ka maqan tahay aa lagu yiri, "Maxay bay joogtaa South Africa? South Africa ay joogtaa," layiri. Naagaan marna kusoo wacaynin oo iska cararta. Rag qaara oo waxaa jirta aaban raadinayn oo shub iska dhahay. South Africa loogu sheegay inay ku nooshahay, laakiin inay iska furtay, inay iska fasaqtay, in kale waxba kama oga. Laakiin kolley ani ma aqaano inay markaa fasaqaas ay xalaal ku noqon karto iyo in kale, Allahu aclam. Laakiin guri idil oo caruurtiisi buuxdo, iyadoo nabad qabto, naag unbay eragta, naag unbay ka carartay. Maxaa naagtan hataa iga daba keenta may dhihin. Habeennimada inbay boorso marya ku guratay. Nairobi way tagtay, way ka cararto, halka iyo waxay ka dhacday, maxaa la dhahay, South Africa. Sanad iyo bar markay maqanto, wuxuu ka war helay South Africa inay joogto. Dadaa u sheegay, islaantaa South Africa joogtaa lagu dhahay. Kadibe gabadhii nin bay meesha ku guursatay. Naagtii carartay nin bay South Africa ku guursatay. Haddee guursatay, ilmay ninkii u dhashay. Dad iida yaqaani jira markay ninkan kale ay qabtay uu qaba ama ay cararaysa ogaa aa South Africa ku arkay. Markii lagu arkay ninkii marka ay ilmaha meesha ugu dhashay South Africa, aa warkii loo sheegay. Waxaa lagu yidhi, "Qoftan aad qabto carruurta kuu dhashe, nin iyo carruur bay ka soo carartay, maseer baa galay, habeen madow bay boorso maryo kusoo ridatay, adigana waad qabtaaye, ninyow gabadhan qaabkeed ku guursatay? Naagtan xarig nin bay wadataaye." Ninkii wuu wiswisa, wuu xanaaqay, wuu xanaaqay. Rag qaar oo waxaa jirtaa markay waxyaalahaasoo kale arkaan xanaaqayinaa jirta. Ninkii wuu xanaaqay, iidii asagii dood baa dhex gashay. Ani ma ogi labadoodii wax ka dhex dhacee. Sheekhan aad taqaaniinoo Nairobi joogo, Sheekh Maxamed Umul inuu yahaan jeclahay, mid ka mid ah inuu asaga ahaan jeclahay, aa South Africa maxaadiro u tagay, inuu macnaha halkaa maxaadiro ka soo jeedo. Sheekhii aan dacwadii loo bandhigay. Waxaa lagu yidhi, "Sheekhow, naagtan ilmana way ii dhashay, ilmana way ii dhashay." Maxaa la dhihi jiray, adi dad baa sheekhu arrintaa la wadaa asoo meesha maxaadiro ka hayo. Waxaa la yidhi, "Sheekhow, naagtan ee naag baa ninka soo carartay, ninkana Kenya buu joogaa iyo carruurtiisii, nin kale inta ku guursatay, naagtan sharcigee waay?" baa layidhi. Horta wuxuu yidhi, "Naagtani waxay samaynaya ninkan hadda ay qabtaa ii sheegine, ninkii hore lambar lagama haayo, ninkii hore lambar ma laga haayaa?" Haabaa la yidhi. Lambarkii wiilkii aa dhab lagu sii. Wiilkii uu soo wacay, "Waryaa hee, magacaa hebel ma lagu dhahaa? Naag ma kaa maqan tahay carruur kuu dhashay?" "Haa." "Goormaa kuugu dambaysay?" "3 sano a meelahaasana iga maqan." "Maad furta markay soo cararaysa?" "Mayuu dhe, habeen madooba iga soo dhuumatay."
Mi maqlaysaa arrinta inuu Sheekh Umul ninkii soo wacay, kanna uu yiri habeen madow bay iga carartay, ani ma furin, waan qabe, nin bay hadda qabaayo ilmo u dhashay, kama war haysaa leh? Ma ogi uu dhaani, ma maqlay inay nin guursate, laakiin ani inay naag iga carartay oo iga maqan tahay waan ogi u dheh. Ma garanaysa? Dhowr jeer baa wuxuu yidhi meelaha aa laga dhuu yiri soo noqo, soo noqo, ma soo noqonayo. Dadka ugu jawaabtuu dheh, ani naagan i fur i dhihin maba furinuu dheh. Hadday nin guursanay, haddii kale, hadday ilmo dhali, ani dantayda ma uu dheh, iday danteeda tahay. Marka wuxuu yidhi aniga way iga dhuumatay, isoo furna weligeed imay dhihinuu dheh. Hadday i furi dhihi lahayd hata waa fur lahaa uu dheh, laakiin weligeed imay dhihinuu dheh. Halkaa inay arrintii marays ayaa jirto. Naaga waxaa jirta gurigooda ka cararo, meel kaloon laga aqoonin tago, sidaasay nin kale ku guursanayiin. Yacni ninkeeda ama ha nacdo ama ha isku dhacaan, habeen ha isku dhacaan, saasay u carari, meel kaley tegi oon laga aqoonin, saasay wax ku guursan. Markaas dad yaqaano inuu arkaa laga yaaba oo la dhaho gabadhan gabadhi beri nin hebel ka cararta soo maaha. Marka way dhacdaa baashan, ma arkaysi baashan social media lagu wadwado, way dhacdaa. Kumanaan kalaa la arka ayagana oo gogol dhoofka noocaas oo kale sameeyey, oo nin ayagoo qaba nin kale ayagoo qaba la arkay. Maxay ninkan kale ninkaada hore caaw markii la yidhaahdana haddii hal bacaad lagu lisa soo baxda waa la arkay. Waxaan wax hadda Soomaali Maxamed ku cusub ma aha. Ninka hore laba geray guur baa maray oo la meheriyey, ama reerkooda laga doonay ama weligeedaa laga dalbaday, oo reer buu u yeelay oo meel buu dejiyay, meeshaasuu ku ogaa, ama waabay ka carartay, waaba nin la yaqaana, kaa dhib ma laha, sharci bay isku guursadeen. Laakiin kuwa dambe ya hadday gabadhaa reerkeeda ay la xiriiri lahaayaan ragga dambe, oo gabadha reerkeeda uu meherini lahaa oo weligeeda uu meherin lahaa, ceebtan oo kale naagaan may sameeyeen. Markaan raggana qooto qootadaa iska dhaafaan. Ragga Soomaaliyeed, aan halkan baaq waxaan ooga dirayaa: maalintaa rabto guur xalaal inaa guursato, qooto qooto naag ha ku guursani, meher xad naag ha ku guursani. Waalidkeeda iyo ehelkeeda iyo inta taqaana waa inaad raadsato. Ma garanaysaan? Marka waxa weeye, asxaabta Soomaaliyeeday, naagaha sidaa sameeyaan waa naaga gogol dhaaf sameeyaan, waa naaga maxay eeda masiiba ku dhacday, waa naaga adduun iyo aakharaba aan ka baqaynin, waa naagihii Allihii abuurtay aan ka xishoonaynin. Qofka hadduu Ilaahay ka cabsanayninna waxaa la yidhaahdaa wax alla waxaa doonta samee baa lagu yidhaahdaa. Marka waxaa waaye, Allaahu minijinaa sharkooda, Ilaahay baan ka magan galna kuwaas. Dumarkana yay naga dhaawicin. Caruurtaaba ka daran inkiraadda la saar, caruurta inkiraadda la saar, maba dhalin ay leedahay. Olo oo kaalay, sideed caruur ay dhashay naagta inkirayso, oo labana barna u saqiireen, barna inta kalena u joogto naagta. War waaba masiibo taas oo kale. Marka mucjiso waayo waxaas oo kale. Laakiin dadka waxaan leeyahay, markii la guursanayo naagaha waa in weligooda laga doono, reerkooda waa in laga doono naagaha, dad yaqaanana waa in la raadiyo. Maalintaad mehersanayso qof garanayo gabadha waa inaad keento, dad la yaqaano qabiilkeedii ah. Naag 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 looma soo wata. Rag yaqaanana waa la keenaa meherkeeda, rag yaqaanaa la keena. Hataa gabadha reerkooda oo meesha u joogin, waxaa la rabaa markaa mehersanaysa rag iida garanaya inaad keento. Qoftaan ma garooba mise horta waa la qabaa, ma garanaysaa? Marka la iska daayo luqluq intii la isku soo memehersado, hadhowna wixii soo bixi ma ogi la dhahay. Marka waxaas la iska daayo. Waxa way dhacdaa, Soomaali Maxamed, ay runtaan isku sheegno. Marka beryahan dhanba afkaan gacanta ku hay waxaan lahaa acuudu bila islaanta la wadwado matalow qoftan been maa laga sheegaya, laakiin runta hadda waa la sheegaya, caaway soo shaacbaxday. Marka waa jirtaa naagaha noocaasa, waa jirtaa. Hadda waxaaba iiga sii daran naagtan hadda waxaan samaynayso, ninka qaba eele naagtayda been baa laga sheegaya. Ma naag ilmo soo dhashuu garan waaya isaga? Maxaa si ka eh? Asaga laftirkiis dembiga number one buu ku jiraa ninkan, sababto ay ta naag carruur soo dhashay muu garan waaya isaga? Maxaa si ka eh? Markuu leeyahay gabadhan waa laga nabhay, waa la hafhay, ma garanaysaa? War waa tuugo, kaasna ha la qabto. Dembiga gabadha lagu qabto asagana ha lagu qabto. Tuug waaye, reer dhan buu masiibo usoo kordhiyey. Haddii kale sixiroolo waaye la dhihi karaa kaasoo kale. Marka asxaabta waan ina salaamaya. Warse isgaraab iyo lee kala saara beejkan, kuwaasna sharkooda Ilaahay naga dhinac mari.